Runtii Jarmalka annaga wax badan Soomaali haddaan nahay iyaan ka faa'iidi karnaa, ka sokow inaad nolol iyo shaqo iyo deegaan ku haystaa, inkastoo dad badan oo dhibanayaana la ii sheegay. Laakiin Jarmalka waddamada wuxuu ka mid yahay adduunka dhibaatooyinka ugu waaweyn soo maruu ka mid yahay. Haddii la fiiriyo dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, dalkan waa dalka lagu qasbay in uu magdhow ka bixiyo dhibaatadii uu geystay. Waa dalka la kala qaybiyey oo derbigii Baarliin ee hadda 89-kii la dumiyey, 90-kii dalka uu ka dhisnay waaye. Dalka waxaa waaye cunsuriyadda adduunka ugu foolxumeed ee ka timidna waa yahay. Dalkii sidaa ahaa oo intaasoo dhibaato ah soo maray oo la garanayaa in Allied forceskii, quwadihii isku tegay, Maraykankii, Ingiriiska iyo Britain iyo France ay hogaaminayeen, iyo markii dambe Ruushka ku soo biiray, Midowgii Sofiyeet, la kala qaybiyey oo la kala qaybsaday oo Jarmalka bari iyo galbeed loo kala qaybsaday, ilaa 30 sano ku dhowaad kala qaybsanaa, in uu maanta yahay dal mid ah, dimuqraadi ah, xor ah, barwaaqa sooran ah, waddamada ugu horeeya Yurub uu yahay. Waa runtii annaga wuxuu noo yahay tusaale aad u fiican oo wax laga bara karo. Wax kasta oo waddan dhibaato kasta oo soo marana wuu soo maray, nooc kasta ugu dhacdana waa ugu dhacday. Marka waa tusaale fiican in 30 sano ka bacdii Jarmalka kala qaybsanaantiisii, ayagoo xabad isku ridin ama aan dhibaato isku geysanin ama aanan islaynin, inay midoobaan, oo waxay ku midoobayaanna ay tahay in Jarmalkii galbeed intuu hormaray, dhaqaale abuuray, horumar abuuray, nolol abuuray, barwaaqo sooran abuuray, kii bari laga celi waayey oo isku dayeen xataa Midowgii Sofiyeet si kasta inay u kontaroolaan damceen dadkii inay soo jiireen darbigii ay dhiseen oo ay ka celi waayeen, oo mudaharaadkii ugu weynaa iyo banaanbaxyadii ugu weynaa ay dhaceen si dalkaas oo mid u noqdo. Marka annaga wax badanaan ka baran karnaa runtii Jarmalka. Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad? Angela Merkel ma aha keliya inay Jarmalka xukumayso oo dowlad weyn ah, waa qofka keliya hadda free worldka u taagana la yidhaahdaa, oo Donald Trump iyo nin waddan aniga aan joogi jira hadda xukumo, Boris Johnson la yidhaahdo, saas u kala haysa, ee Yurub badbaadinteeda u taagan, ee maanta 1 malyan oo Suuriyaan ah in dalkan laga aqbala qaxooti, difaacaysa wixii liberal orderka la dhihi jiray, adduunkii xorta ahaa qofka hortaagan ee difaacaya. Maaha keliya Jarmal, maaha keliya Yurub, adduunka cidda markuu Barack Obama dhahaya ammaanada adduunka waxaan ku ogahay Angela Merkel uu yidhi, kuma dhihin madaxweynehi asaga dhaxlaan ku ogahay. Marka haweeneydaasna runtii waa tusaale aad u fiican, gabdhahanana tusaale u noqon karta, gabdhaha muslimkana u noqon karta. Qofka inay waxaan la baasaysanayo laleeyahay hadday dumar hogaamiyaan waa lagu kala tegaya, balaayaa dhacaysa, waxaas ma jiraan. Annaga Qur-aanka markuu dumarka hadlayay wuxuu aad u ammaanay gabar la yidhaahdo Balqiis, dhowr jeeraan ka sheekeeyey, oo markii ay guddoonkii iyo talada samaynaysay si shuuro ah oo dimuqraadig ah ay ku samaysay, waxay tihi: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri," ay tihi, "maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Aniga go'aan ma gaaray tiri ilaa aan talada ina weydiiye idinka. Qof dimuqraadi ah Qur-aanku waa ammaanay, sababtoo waxay kaloo tidhi judgmentigeeda fiiri soo u cuslaa. Waxay tihi: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha," ay tiri, boqorrada hadday soo galaan tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay muxuu yidhi asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda? "Wakadalika yafcaluun," uu yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu yidhi. Marka Qoomkeeda dhan talay ku badbaadisay. Qur-aankana wuu ammaanay Balqiis ilaa markii dambe ay raacday Nebi maaragtay Sulaymaan oo Ilaahay boqortooyo iyo mulki uu siiyey. Marka annaga gabdhaheenna, gabadhii meesha igala dardaarantay, waxaan kugu bishaaraynayaa dowlad aan hoggaankeeda leenaha hadday timaado inay dumarka kaalin ku yeeshaan, sababtoo ah dumarka annaga waxay qiimo noogu fadhiyaan inay lamid yihiin ragga, wax ay ka nuqsaan yihiin ama wax ay ka hooseeyaanna aysan jirin, Ilaahay hortiisana ay u siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonaya in la xaqirana inaan la xaqiri karin, gabdho ayaga facooda oo lamida oo haween ayaga lamidana ay yihiin. Dadka maanta adduunka, khaasatan adduunka liberal orderka ah, adduunka xorta ah, waxaa hogaaminaya inay ay dumar yihiin. Arrinkii saddexaad ee Jarmal ku yahay oo idinkana aad ku joogtaan, tusaalahana uu ku yahay, waa cadaaladda, in sharciga uu sarreeyo, rule of law wax la yidhaahdo. Rule of law maxaa waaye? Waa sarreynta sharciga. Ma sharciga iyo sarreyn sharciga laba keliya. Sharciga waa la dhiga karaa, laakiin sarreyntiisa in la hirgeliyo waayo waxa muhiimka ah, iyo justiceka, cadaaladda, dadku inay sharciga u sinaadaan, inuu sarreeyo koo, dadkuna ay u siman yihiin. Nabigeena markii saxaabadiisa la dhibo, dhinacyaha fiiriya, calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Xabasho aada." Xabashada marka waa dhulka hadda Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya, dhulkaas dhan isku dhihi jiray Xabashada. Sababtoo ah wuxuu yidhi boqor caadilaha joogo. Ma dhihin boqor muslimha joogo. Muxuu yidhi? Boqor caadilaha joogo, agtiisana dadka laguma dulmiyo dhahay, agtiisana dadka laguma dulmiyo. Marka state ama dowladnimo waxaa shardi u ah in ay socoto, ay survivto, ay jirto, waxaa asal u ah cadaalad. Cadaaladda asaas u ah. Haddii la waayo cadaaladda, dowladnimada ma jiri karto, maba jiri karto sideedaba. Dalkan marka waxaa loo joogo waxaa waaye oo adiga maanta yimid ee qaxootiga ah iyo kii waxyar kaa soo horreeyey iyo kii ka sii horreeyey, waxa dadkan kala hagaaya waa sharci oo waa hor hortaa la dhiga waayo. Ma aha inaa isxaan kuu sameeyeen iyo favor iyo inay kuu naxayaan iyo ma aha. Sharciyo la dhiga waa Geneva Convention, waa horaa laga heshiiyey waxaan oo meel wada dhigtay. Dadka saana see loo dhaqmayaa waa horaa loo dhigtay. Hadday marka dowladda isku daydo inay sharcigaas dhinac marto, waa aragtay, appealaa tegaysaa, maxkamadaa tegaysaa, maxkamaddaasaa ku soo xukumaysa. Soo ma ahayn? Dalkan sow inta laga afduubay nin ka mid ahaa jiray waardiyaashii Osama bin Laden ee la yiri dowladda, judgekii oo yiri soo celi dowladda, inay isku dayeen inay afduubaan, ay celiyaan, ay waddan ka bixiyaan. Waxa marka inay garsoorku inuu madax bannaan yahay, caadil yahay, dowladda uusan dhagaysanaynin, waa waxa dalkan uu ku taagan yahay. Taas waa laga wariyey Imaam Ibnu Taymiya inuu yidhi: "Ina Allaha la yansuru addawla alcaadila wain kaanat kaafira." Ilaahay waa u gargaarayaa uu yidhi dowladda cadaaladda ku dhisan, xataa hadday dowlad muslim aan ahayn ay gaalo tahay. Walaa yansuru addawla almuslima u dhahay wain kaanat aalima. Ilaahayna walaa yansuru addawla aalima wain kaanat muslima. Dowlad dulmi ku dhisan Ilaahay marna gacan ma siinaya, xataa isla hadday tahay. Marka waxa asalka ah jiritaanka dowladnimada, waxaa asaas u ah waa justice, waa rule of lawga, waa sarrayn sharciga. Waa waxaan hadda adduunka oo wax tijaabo ka fiican la ayoo la yidhaha democracyga, dadku inay sharciga u siman yihiin, hay-aduhu garsoorka inuu madax bannaan yahay, hay-aduhu inay kala madax bannaan yihiin. Taas waaye waxa u baahan annagana dowladnimadeenii duntay inaan ku dhisno aan u baahannahay waaye.